Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax, taliyaha ururka 15aad ee Gunaanud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor.
Allah u naxariistee Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax waxa uu ahaa taliyihii guutada lixaad ee ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayuu ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalku kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya. Warbixintan kooban waxaynu ku eegaynaa waxaannu ka naqaanay marxuumka, la kulankaygii iyo aragtidii aan ka qaatay wakhtigaasi. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ah 1991-dii, sida uu iis xaqiijiyey ina qireen mar kale ehelkiisu. Waxbarashadiisa ayuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho, waxauna maray dhammaan heerarka asaasiga ee waxbarashada ilaa uu ka baxay dugsiga sare ee Raagowgaas, kagana gudbay darajo sare. Kadib waxa uu ii sheegay in gargaarka degdega ah uu ka bartay qaybta waxbarashada ee Bisha Cas ee magaalada Muqdisho. Dagaaladii Muqdisho ee 2008-dii Maxamed waxaa ka soo gaaray dhaawac dhinaca lugta midiga. Waxa uu ii sheegay in isagoo waxbaranaya ee rasaas hababa ugu tagtay goob uu ku sugnaa. Kadib dhaawacaasi waxa uu ii xaqiijiyay inuu ku kallifo inuu noqdo askari u istaaga difaaca dalkiisa. Qisada u shaqaynta dalkana waxa uu ii sheegay halkaasina kaga soo bilaabatay. Shaqada dowladda waxa uu ku biiray sannadkii 2009-kii, xilligaasoo uu qayb ka noqday askartii ugu horraysay ee loo qaaday tababar dibadda ah. Waxa uu nasiib u helay dalka Suudaan oo uu ku soo qaatay tababar heer sare ah oo ciidan. Catoosh Cabdulaahi Ibraahim waa mid ka mid a saaxiibadii hayaanka nolosha ay ka soo wada bilaabeen marxuumka ilaa yaraantii oo ay soo wada koreen, haddana ay ku soo wada biireen shaqada dowladda. Waxa uu isagoo ka walwalsan geerida saaxiibkiis uu ii sheegay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax. Maxamed Cabdiwaaxid Faarax waxaan is baranay 2006-da, xilligaas aan isku iskuul ahayn, iskuul yidhaahdo Raawowgaas. Allah u naxariisto Maxamed Cabdiwaaxid. Iskuulkaas waxaan isla dhameynay darajada waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo ugu dambeysay darajada waxbarashada dugsiga sare aan isla dhameynay. 2009-ka ayuu Maxamed Cabdiwaaxid ciidamada Suudaan loo qaada uu galay. Markuu kusoo laabtay wuxuu ka qayb qaatay xoreynta dalkan lagu xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu dagaalka uu Maxamed Cabdiwaaxid, Allah u naxariistaan, ku xasuusta waxaa ka mid ahaa waxa uu ka bilaabay aagga hadda loo yaqaano Villa Soomaaliya, madaxtooyada meesha ka hooseysa Aadan Cadde. Waxa uu la socday taliya Cabdulaahi Alcaanood oo isla howlgalayeen ilaa uu ka tago Maxamed Cabdiwaaxid Baraawe, halka ilaa iyo Balcad uu kala dagaalamay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiwaaxid waxa aan wax isla aan ku tilmaami kara maanta ma jirto. Geeridiis runta waxaa maqlay one hour ka hor. Waxaan aada ugu naxay. Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ahaa nin dalkiisa jecel, qof akhyaara oo wanaagsan.
Maxamed waxa uu soo noqday xoghaynta ahna taliyaha ilaalada gaarka ee wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilligii wasaaraddaasi hayay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diini. Mar kale ayuu haddana isla wakhtigaasi qabtay xilka markii uu taliyaha xoogga dalka noqday isla wasiirkiisii Jenaraal Diini. Bilowgii 2018-kii waxa uu noqday taliyaha ilaalada khaaska ama dharcadka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd jago sare.